Waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawac hore ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaacyo ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyadoor u dagaalamayna dhuruntaan ay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaa waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqay weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaa. Taasaan shalay ka dagaalannay. Tii aan shalay ka dagaalannay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Warka Hiiraane maanta aan joogno waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhegahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno? Arrintaas ma isku raacno? Waxaan rabnaa bilicdii magaalada iyo quruxdii lagu yiqiinnay iyo qiimkii iyo karaamadii lagu yiqiinnay si ay u soo laabato, maalin dambe inaanu kaanan arkin caasimaddii gobolkan oo macaawis iyo qori dambe lala dhex lugaynaayo. Waa foolxumade. Yah, qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega leh way cabsane, kii gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay dhahday qora wada yaacayo beledkii dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Yah, nidaam kuma sugnaa kariyo. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga madnuuc oo bannaanka degan oon magaalada hub la soo gelin oo qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddaan intaanu huba iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahaayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii marka arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu cararaa. Noloshii dadka marka intay aade sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli lahaa tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo wakhti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii unit-ka la isugu gooyo, qadaya quraaci cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taagannaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka procedurekii iyo nidaamkii loo rabay aan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinnay, dadkaad ogeedeenoo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayna, xoogaa waa xishoodeeno, waxay isiri warnoo magaalada ku soo dhex laabateenoo wax fiican ka maadan shaqayne, wejigiinna meesha hageyna. Cid is haysata male, dembi leesuma haysto. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen, way soo dhammaadeen, waa la soo afjaray, meeshaasay ku hartay. Maanta wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa qof walba marka buuggeedu waa u cad yahaye wax nadiifa inay ku qado. Meel dambe oo aan mudnayn qorageeda ay hantideedii ka bixisay iyo dhiiggeedii qiimaha badnaa ay soo bixisay, meel dambe ay aanay mudnayn inayna geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa meesha la mudan yahay inaan geyno. Waxaan rabnaa halganka inaan aadno. Waa iska dhaf. Waxaan rabnaa qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah? Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ama dalkaanay nala leeyihiin? Ma dadkaanay nala leeyihiin? Maxaa nagala dhexeey? Dowladnimada may nala leeyihiin? Beere suurtagal ma ahan adduunka dacalladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeennii nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay'addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay. Warkaasu soo ma caddo? Shala ayagoo intaan ka xoog badan, ka maleeshiya badan, caafimaad qaban, cidna laga dilin.
Ayaa waxaad ogeedeen ku dhigna, soo ma ahayn? Maalmihii koobnaayad ogeedeenan deegaanadan uga saarna, soo ma ahayn? Maanto ay intii ka diciifsayn miyay meesha ku jiri karaan? Laakiin maxay u baahan tahay? Isku duubni. Maxay u baahan tahay? Disbiliin. Maxay u baahan tahay? Qof walba meesha la geeya inaanay ka soo noqon.